Qaar waxay leeyihiin waa ninkii Nebi Moxamed caaye calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay leeyihiin midiyihiibaa inoo diyaar ah oo waanu dilaynaa oo waynu jarjaraynaa hadduu Sheekh Umal yimaado magaalada Gaalkacyo. Waa hanjabaad iyo bareer cad oo la arkayo Gaalkacyo wey meesha arrintu ka dhacayso oo mudaaharaadyo ay ka samaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Cimrigaadoo dheeraada ayay Soomaalidu qaar dhahaan waxa uu ku tusaa geel dhalaya. Cajaa'ibta Soomaalida dhexdeeda iyo arrimaha isbaraambarka iyo khilaafka siyaadada uu sii siyaadaya markaad aragtid waad yaabaysaa. Ummad hal ilaah rumaysan oo hal nebi raacsan oo rumaysan oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebigooda ay ku dayanayaan oo ay ka tala iyo tusaale qaadanayaan uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hal qiblo leh oo hal xaj leh oo zaka hal zaka leh oo hal Ramadaan leh oo shan salaadood tukada oo inta badan diinta Islaamka marka la fiiriyo isku wada waafaqsan, baad waxaad arkaysaa in ay tanaaxur samaynayaan, isu hanjabayaan, isdilayaan, ishaystaan, muranka iyo tafaraaruqu uu sii siyaadayo. Waxaa Ilaahay la yaabay oo baraha bulshada aan ku arkay waxaa ka mid ah rag iyo dumar oo magaalada Gaalkacyo ku mudaaharaadaya. Waxay ka mudaaharaadayaan Sheekh Umal baa imaanaya bay dheheen. Ma rabnay dheheen, sheekh ma imaan karayn. Dabcan ayagu sheekh ma dhahayaan markaas, qaar baaba magaciisa inkirayaba ose weligiis inaysan maqal ka dhigaya. Haddayse weligiis maqal, maxay ugu mudaharaadayaan oo ay ugu hanjabayaan? Sheekh Umal ma Gaalkacyo u socdaayo safar ayuu u yahay mase wuu tegey? Maxaase ka jira arrintaas? Waxay rabaa inaan idin iftiimiyo insha Allahu tacaala inta ogaalkayga ah. Mase Sheekh Umal qof u eg bay arkeen oo ay ka mudaharaadayaan? Qaar waxay leeyihiin waa ninkii Nebi Moxamed caaye calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli caleyh. Xaashaa, taasna ninkii Nebi Moxamed caayay ee wax ka sheegay weeye. Kow, qaar waxay leeyihiin midiyihii baa inoo diyaar ah oo waanu dilaynaa oo waynu jarjaraynaa hadduu Sheekh Umal yimaado magaalada Gaalkacyo, waanu dilaynaa bay leeyihiin. Waa hanjabaad iyo bareer cad oo la arkayo oo mid ka mid a shuyuukhda Soomaaliyeed iyo kuwa ugu waaweyn weliba ka mid ah loogu hanjabayo. Gaalkacyo wey meesha arrintu ka dhacayso oo mudaaharaadyo ay ka samaynayaan. Marka waxaana is yidhi, ma Sheekh Umal baa meesha tegaya Gaalkacyo u socda? Hadduu u socdana muxuu ka doonaya? Waa magaalo Soomaaliyeed Gaalkacyo, wuuna tegi karaa, wuuna imaan karaa, waa ma waqti kasta u baahdaba, wax mushkilada ma laha. Laakiin shiikhu mi meeshaas u socdaa? Inta warka aan ku hayo, shiikhu safarna kuma tegin meeshaas, inuu u socdana lama sheegino, safarba uma ahanba. Marka ma shiikhu ruuxaantiisii bay arkeen? Qofka markii uu meeshii uusa joogin la yirahdo waa joogo, waa taga la yirahdo, waxaa la dhihi jiray ma ruuxaantaydii bay arkeen, ma qofkaa ruuxaantiisii? Marka ma Sheekh Umal ruuxaantiisii bay arkeen? Ilaa shiikhu meeshana ma tegin, safarna hadda oo ma ahan. Xaggey marka dadkaani wax ka arkeen oo inuu shiikhu Gaalkacyo imaanaya uga mudahara? Xaggee wax ka arkeen? Intaan baaray oo aan fiirfiirinayay keliya hal arrin baa ii soo baxday oo ah culimo kale oo Xamar ka imaatay baa jirta oo culimo waaweyn ayaguna culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo Gaalkacyo u tegay masaajid Sheekhayn la yidhahda inay xariga ka jaraan oo cusub. Marka waxaa is idhi culimadaas bay waxay moodeen inuu Sheekh Umal la socdo, ama culimada qaar ka mid a waxay moodeenba Sheekh Umalkii laftirkiisa inuu yahay oo masaajidka xariga ka jaraya. Microphone bay soo qaateen, mudaaharaadyo: ma doonayna kii Nebiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, ma dilaynaa, hilibkaadi baa jarjaraynaa, soo dardaaran. Dumar iyo rag waayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shiikhan ama shaksigan hadduusan kooxdaada ahayn, hadduusan shuyuukhdaada taabacsanayn, hadduusan firqadaada ahayn, haddii diinta sidaad adigu u fahantay oo uga turjumaysa uusan u fahmin, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inuusan jirin qofkan ama sheekhan ama shaksigan? Maya. Waa waxa ay sababeen tafaruqa ummadda. Waxyaalaha sabab waxaa ka mid a qofkan hadduusan sida asaga uu rabo uusan qofkan noqon, kaanamaa inuusan jirin buu ka soo qaadaya. Sheekh Umal meeshaa ma tegin oomana socdo hadda, oo safar hadda la qorshayn oo la sheegay oo aan maqlay ma jiro, ruuxaantiisana xataa ma tegin. Xaggay dadku ka arkay? Marka culimmadaasi meesha timid bay waxay isdheheen muu ka mid yahay mase mid ka mida isu ekaada, xoogaa is shabaheen, saasay u fiiriyeen. Ilaa nacaybku sida jacaylkuba kuu indhatirayo kuu indhatirayaaye, mikrofoonkooday soo qaateen. Halkaanay leeyihiin Sheekh Umal ma imaan kara Gaalkacyo. Sheekh Umal yaa Gaalkacyo ka xiga? Waa magaalo Soomaaliyeed, waana tegi karaa, laakiin safar hadda uu ku tegay iyo mid hadda la qorshaynayo oon maqalnay ma jiro. Waaba joogaaba, magaalada joogaa, Nairobi joogaa, magaaladiisa joogaa. Marka aad dad u afduuban tahay kooxo ama fikir aad u afduuban tahay, waa halis, halis waye. Qof muslima oo sheekh ah, xataa haddii aad afkaar ahaan aadan ku waafaqsanayn, inaad u hajimato tirada waa dilayaa, waa dembi weyn. Qofka mu'minka, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay iska daa in la dilo ama loo hanjaba, in la caayo wax laga sheego ayaa ka qatliha ah, sida adoo dilay ay la mid tahay arrintaas. Qofka mu'minka qofkii kas u dila, Ilaahay yabooh iyo wacdi.
Iyo goodi iyo hanjabaad aan caadi ahayn buu Qur-aanka ugu sheegay. Babliga Soomaaliya waxaynu maraynaa in qof intuu soo fadhiisto qof kale ugu hanjaba dil. Ilaa qaanuun ma lahan meeshu, qaanuun qofkii ka cabsan mayo, dowlad ka cabsan mayo. Adduunka waxaana ereygaa markuu kaa soo baxo, mustaqbalkaaga dhan baa soo gebagabooba. Hadda hadduu qofku Yurub joogo ama America joogo ama meelo kale qurbahan uu joogo, qof hadduu dil ugu hanjabo, khalaas, kuma dhiiran kara marka qofku inuu dil qof kale ugu hanjabo markuu meelaha joogo, leanna qaanuun ka cabsanayaa jira. Ee qof dadkii dhan way rabaa inay dadka dilaan, xataa gaaladan dhahaysan waa hormarnay oo nabadgelya haysana, waxay rabaan waa dilayaan, xad jirkooda waa jiraan, waa dhooban yihiin. Laakiin maxay ka cabsanayaan? Qaanuun bay ka cabsanayaan, xabsi bay ka cabsanayaan, faraha inta laga qaaday meel loo geliyo yidhahdo qofkan qofku dil ugu hanjabay, intaasaa ku ah noloshiisa bar madow. Ama Soomaaliya soo maaha, faxadis falaa xaraj. Qofku qofku rabuu dilayaa, qofku qofku rabuu u hanjabayaa, diin baa laisku dilayaa, qabyaalad baa laisku dilayaa, siyaasad baa laisku dilayaa. Marka aad baan u naxay markaan arkay dadkaas. Culimmada ahlu dariiqaana waxaan halkaan oga dirayaa, dadka ka dhaadhiciya qof muslima oo Ilaahay abuurtay in loo hanjabay inay halis tahay. Waa inaad bartaan, waa in la edbiyaa atbaacda iyo muriidiinta iyo dadkaa leedihiin, waa inaad wax bartaan oo wax u sheegtaan. Haddii sheikha xadiiskii uu fasiray hadda ka hor, sanado ka hor, waa wax sanado ka hor dhacaye, oo uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ummu Xaraam waxay ka baaraysay injir, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inuu nebigu injir lahaa calayhi salaatu wasalaam? Maya. Fasirka sheikhu uu fasiray xadiiska baad ku khilaafi kartaa oo dhihi kartaa maya, fasirkan ma ahan sidaana sax maahan, saana saxa. Waxaad dhihi kartaa waxay arrintaa la mid tahay anigoo isbitaal tegey, laakiin cudur aan isku ogeyn, waan caafimaad qabaa, meel ay xanuunayso ma jirto, alxamdu lilaahi, laakiin isbitaalka iska tegaya, iska jeegarayn, waa isbaarayaa un. Macnaheed ma waxay ka dhintaa inay xanuunsan tahay? Maya. Dhiiggaa lagaa qaaday, dheecaana lagaa qaaday, saxara lagaa qaaday, kaadi baa lagaa qaaday, waxa lagu waxba ma qabti. Macnaheedu qof kastoo isbitaal taga ma inuu xanuunsan yahay ka dhigan tahay? Qof kastoo baaritaan isbitaal ka mara ma inuu xanuunsan yahay ka dhigan tahay? Maya, kama dhigna. Marka nebiga haddii laga baarayay, macnaheedu ma in laga helay baa laazim ka noqonaysa? Maya, baad dhihi kartaa. Ha laga baaraya laakiin ma lahayn, waad ku khilaafi kartaa. Laakiin nin sheekha oo intaa diinta Islaamka kusoo ceraystay oo intaa dacwo iyo khayr ka shaqeyn inaad tidhaahdid fasir xadiis nebigu necib yahay, alleelaha waa inaan raadinaa qalab aynu Sheikh Umal maskaxdiisa ku baarno oo aynu ka baarno jeermis maskaxdiisa ku jira, kaasoo dhahaya, jeermiskaas oo ah nacayb uu nebiga u qaba calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan qalabkaa raadinaa wey. May suurtagal bay noqonaysaa? Waa maya. Usaama markuu ninkii laa ilaaha ila Allah yidhi uu dilay oo uu nebiga u yimid, uu yidhi rasuulka Ilaahayo, wuu ku gabanayey, nebigu wuxuu u dhaafi waayey calayhi salaatu wasalaam markii hore, ma qofkii isagoo laa ilaaha ila Allah yidhi baa dishay Usaamo? Markii dambe muxuu cududaar ka dhigtay Usaama? Rasuulka Ilaahay uu ku gabanayay, seefta iyo dilka uga gabanayay. Halkaasi laa ilaaha ila Allah in lagu gabado oo bimacnaa ay difaac ku tahay iyo gaashaan oo adduunna dhiiggaadaan lagu xalaalsan karin, aakhirana naara uga badbaadaysid ba halkaa ka cad. Laakiin anagoo isagoo shahaadanayaa dilaynaa. Taariikhda qabyaaladii la isdilayay iyo kuwii diinta xataa isu dirirayay, shahaado baa la dhahaya, kaasaa la dilaya. Qofkii shahaada leeya waa la dilaya. Marka meesha shahaadadu difaaci lahayd, Usaama ma laa ilaaha ila Allah intuu yidhi ayaa dishay, rasuulka Ilaahay ku gabanayuu dhaha. Ma qalbigiisa intaad waasicisay oo dhex gashay oo aad jeexdaad ogaatay inuu sidaa u dhahay? Maya. Laa ilaaha ila Allah see maalinta qiyaama xaggee ka gelisaa? Arrintii waa u taagnayd Usaama. Usaama maalintaa wuxuu yidhi inaan maalintaas soo islaamo, islaamka kow iyo noqdo ayaan jeclaysta. Marka ma Sheekh Umal intay qalbigiisa dhex tageen oo ay baareen bay waxay ogaadeen inuu nebiga neceb yahay calayhi salaatu wasalaam. Qalab miyaan u baahanay hadda aan ku baarno, jeermiskaa uga baarno? Waa maya. Maxaynu ku ognahay nin sheekha oo xataa culumta ku takhasusay oo aqoonta badan u leeyahay uu ka mid yahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis u fasiray si u fasiray keliya aad ku khilaaftay, aad tiraahday, aad ka dhalisid nebigu neceb yahay, nebigu caayay, wax kasta waa la isku shaabadaya. Kuwa muslimka laynaya haddaad tirahda war muslimka ha dilin, waa shahaadanayaane, laa ilaaha illa Allah bay ku hayaan, iska dhaaf, ku leeyahay jihaadkaa diidanta. Meesha marka magacyaha la isku samaynaya, jihaadkaa ka soo horjeedaa, xaqaad ka soo horjeedaa, diinta in lagu dhaqmaa ka soo horjeeda, meel aysan hawshu jirin buu kuu saarinaya. Taasna maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ka rabaa inuu adiga cirdigaada banaysto. War jihaad ma diidan oo diinta Ilahi isku xukuma ma diidani, laakiin fasirkan aad diinta ka bixinaysid iyo khaladkan iyo dadkan dhiigooda banaysatay baa khalad ah ee Ilaahay uga cabsoo, iska har. Maya, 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 maya. Shaabad waa inaan kuu sameeya. Marka waxay u sameeyeen shaabad ah nebigu caayay, nebigu necib yahay. Qofka nebiga caaya oo nebiga necib muxuu yahay? Ma qof muslim? Maya. Waa meel halisaa la geeyey bal fariisi. Marka waxaa la rabaa shubahaadka iyo shahawaadka iyo nacaybka qofka aad u qabtid isu ku indhatiri. Hadduu xadiiska sheekha uu fasir ka bixiyey, uu dadaalay, Haddee qofka mujtahidka, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu fahamkii ku khaldamo inuu hal ajir leeyahay, hadduu saxana laba ajir leeyahay. Diinta sida qofka ugu cududaaraysa soo ma aragti? Annagu se hore baa shaabad ka siinaynaa, seeftannana waa galka. Gabdhihii seeftay la soo baxeen Gaalkacyo iyo raggii. Dooni mayno nin waxay ka mudaharaadayaan aan usoo socon oo magaalada aan imaan oo xataa aan qorshaynayn bay ka mudaharaadayaan. Wax hadday cabsi kugu hayaan waad ka cabsanaysid, habeenkii markaas seexato waa ku qorweysaa, iga qabtaa. Marka waxaan u malaynayaa sheekha cabsi ay ka cabsanayaan, ma aqaan miyaa jirta. Kadib ayadiibaa ay ku wada riyoodeen, subaxiina mudaharaadkooda iyo durbaankooda ay soo qaateen oo cabsi bay saas u yeeleen. Sheekhu meesha mana tegin, mana u socdo. Yaa tegey marka? Ma culummadaasaad ku khaldaysaana kale ee masaajidka xarigga ka jaraya maad ku khaldaysaan? Waxaas waxaa yeelaya caatifada, waxaa yeelaya nacaybka aan xadka lahayn, waxaa yeelaya nacaybka qofka indha tiray. Qofkaan haddaan necbahay xaq iyo baadil toona midna ka maqli mayo. Haddaan qofkaan jecelahay wax walba uu yidhahdo waa inaan cabbaa oo qaataa. Dad baa meel intay kugu xirteen bay wax kaaga sheekeeyeen: sheekh hebel iska ilaali, koox hebel iska ilaali, kaa iska ilaali, kaa ha u tegin, xagga ha samayn, ha salaamin, ha agmarin, shaah ha la cabin, ha la fariisan, ha u quslin. Waxyaalo badan nala ka buuxin jiray. Tii baa socota marka meel kastay ka jirtaa, kooxaha meel kastay ka jirtaa. Kan ha tegin, kan maxay kuwa lagu xiranaya? Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay muslimiin buu noo bixiyey. Muslimiintuna qof dhaalima, qof muqtasira, qof saabiq lilkhayraat, intaba Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomihiisana waayo. Ilaahay aynu ka cabsanno. Waxaanay wax saxa maahan, waxaanay wax gaarsiin kara qofka mu'minka horumar iyo caqli ma ahan. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu dhiigga iyo hanjabaadda iyo qofka muslimka inuu caayo inuu ka cabsadaa la rabaa, inuu iska ilaaliyaa la rabaa oo uu yidhaahdo meeshaani waa halis wey, diinteena aanu cabsano. Sheekh Umal meeshaasna ma tegin umana socon, laakiin ma aqaan dadka nacaybka heerku gaarsiiyey. Waxaa la rabaa culimmada ayaga, dadka culimmada u ah ee culimo u aaminsan, inay dadka baraan sidaan sax maaha. Dadka inaad khayr la jeclaataa la rabaa. Xataa qofka hadduu ku khilaafsan yahay inaad khayr la jeclaataa la rabaa, inuu badbaada inaad jeclaataa la rabaa. Waagii hore culimada duruqa suufiya iyo raqaa'igta quluubta, qalbiga waxa jeceliye jilciye iyo muslimiinta in la jeclaado bay kutubtooda ku diiwaangeliyeen, bay sheegi jireen. Hata laakiin sidii lagula dhaqmo u dhaqman waayo, masaa rabtay u yeel waayo. Qofka u hanje, waxaa rabtay ka sheeg, cay, aakhira iyo adduun Ilaahay ha uga cabsan qofkan, saa rabtay u gal. Qofkaani koox ma ahan, wuxuu sheegaya ma fahmi wey, u dhaami oo u dhaami oo u dhaami. Sheekh Umal hadduu maanta dhinto oo tiisi ay timaado, qof walba waa dhimanayaaye, markaasaa la ogaanayaa makaanka uu ku lahaa muslimiinta, meeshuu ka joogay. Markaasaa la ogaanaya sida uu ummadaani muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed, uu meel weyn ka awday oo uga aadanaa. Waa la ogaa abaarihii, daadadkii, waxyaalo badan. Waana nin magac ku leh ummadda Soomaaliyeed. Haddaad adigu taa aaminsanayn, adaa iska leh. Haddaad kooxdaada ka mid ahayn, sida diinta ugu fasiray haddaad tii culimmadaada u fasiraysa aysan noqon, macnaheedu maahan inuusan jirin. Waa jiraa, dadkuna waa og yihiin. Intaan ogeyna berri bay ogaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay aanu ka baqno, aakhiraa jirta oo la isxisaabinayaa. Culimmadana ha laga xishoodo, magac kasta iyo mansab kasta iyo koox kastuu ka tirsan yahay, culimmada ha laga xishoodo. Marka hadduu ku yidhahdo qofkan ahlu diin waayo, diin buu sheegaya, diin buu soo gudbinayaa, waa inaad ixtiraamtaa oo aad ka xishootaa. Xataa hadduu khalad sameeyo, waa inaad khaladkiisa si edabsan u tilmaanta, tirahdaa saas sax ma ahan bas. Laakiin dil, hanjabaad, cay, nusqaami, wax walboo xun, dumar lasoo diro, dadka inay wax la baraa la rabaa oo qalbuubtooda la jilciyaa la rabaa. Meel kasta qaluubtiiba angegan, dhiiggii ka xishoon mayaan, cirdigii ka xishoon mayaan dadka. Subxaana Allah. Ilaahay dembigana ha dhaafo, tawfiiqdana hana waafajiyo. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.